War degdega daawadayaal, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu soo waramayaa in uu qorsheynayo in maamul cusub uu u magacaabo degmooyin ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ciidamadii isaga taabacsanaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe waxa uu wadaa dadaal uu kaga hortegayo weeraro kaga soo wajahan iyo tallaabooyin uu qaadi doono Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyihii xukunka xoogga looga xayuubiyey ee haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygareen. Wararka naga soo gaaraya ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maamulka taabacsan Lafta Gareen ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Baydhabo in ay qorsheynayaan weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Sidoo kalena waxaa barbar socota tallaabooyin siyaasadeed oo uu qaadayo maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah in maamul cusub loo magacaabo degmooyin ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Gareen uu u magacaabo. Xubnahaasi la magacaabi doono waxay u badnaan doonaan xubno qurba jooga, xilli Lafta Gareen uu ku eedeeyey xubnihii uu u magacaabay shaqadaas in ay kasoo bixi waayeen, islamarkaana ay ka gaabiyeen waajibaadkii uu u dirsaday. Haddaba Lafta Gareen oo haatan dibajoog ah oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa wuxuu isku dayayaa in cadaadis xooggan uu saaro maamulka Aadan Madoobe, islamarkaana uu ku cadaadiyo sidii magaalada Baydhabo culays uu ugu saari lahaa, ugu dambeyntiina kalifi lahayd in Aadan Madoobe isaga cararo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba saa wax badan oga ogaano xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada ciidan halkaasi ka socda iyo tallaabooyinka uu qaadi doono Lafta Gareen, waxaanu ka wareysanay Mawliid Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee la afgembiyey, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday warar badan oo dad markaas warbaahinta isla dhex marayeen oo ku saabsan in Laftagareen uu qorsheynayo inuu u magacaabo maamullo degmooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, taasoo uu ku muujinayo inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa uu ka wado gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Markii hore Laftagareen dhaqdhaqaaqiisa ciidan waxa uu ku koobnaa keliya duleedka magaalada Baydhabo, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqiisa iyo howlgalladii ciidankiisa ay sii ballaariyeen oo deegaano iyo degmooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan ay gaareen, ilaa degmooyinka Diinsoor, Buurhakaba, Waajid, Qansax Dheere, deegaano kale oo dhowr ah in ay markaasi gaareen ciidamada Laftagareen oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka deegaanadaasi. Sida xogaha aynu ku helaynana waxaa jira warar sheegaya in guddoomiyaal degmo, xildhibaano golo deegaan, saraakiil ciidan oo hadda markaasi deegaano iyo degmooyin Koonfur Galbeed xilal ka haya inay qorsheynayaan in safka Laftagareen ay ku biiraan, kadibna isla iyaga uu dib markaasi u magacoobo oo uu u magacaabo inay yihiin mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee deegaanadaasi ee Laftagareen hoos tegay. Marka waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey inuu xoojiyey dhaqdhaqaaqyadiisa ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed, haddii ay noqon lahayd dhinaca ciidanka iyo sidoo kale dhinaca siyaasadaba. Waxaana xusid mudan in Laftagareen saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin aad u fara badan safkiisa ay kusoo biirayeen maalmihii ugu dambeeyey oo kasoo goosanaya dhinaca Aadan Madoobe. Marka guud ahaan qorshihii Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida muuqata fashil ayuu qarka u saaran yahay, oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay u arkaan in la joogo xilligii tareenkiisa laga degi lahaa, waqtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, aysanna jirin sabab markaasi lasugu sii halayn karo ama loola sii shaqayn karo. Marka Laftagareen tallaabooyinkaas ayuu qorsheynayaa, waxaana la filayaa saacadaha maalmaha soo aadan inuu si rasmi ah markaas u hirgeliyo.
Waa tahay, muddo dheer ayaa haatan ku sugan yihiin ciidamada taabacsan Lafta Gareen iyo maamulkiisaba duleedka Baydhabo. Maxaa macno ah oo ay soo kordhinaysaa in maamul cusub uu u magacaabo degmooyin ka mid ah Koonfur Galbeed?
Wax badan bay soo kordhinaysaa. Waxay soo kordhinaysaa in mas-uuliyiinta qaarkood ay awood u yeeshaan marka uu magacaabo kadib in iyaga oo markaasi qabaa'ilka ay kasoo jeedaan iyo beelaha ay kasoo jeedaan adeegsanaya inay gaaraan deegaanadooda, si fududna markaasi ay kula wareegaan. Soomaaliya marka laga hadlayo guud ahaan waxay ku dhisan tahay nidaam qabali ah. Marka haddii Laftagareen uu sameeyo siyaasad ah in degmooyinka iyo deegaanada beelaha ka soo jeeda shakhsiyaadka ugu saameynta badan, dhexgalka beelahooda ku fiican, awoodda ku dhex leh dhinaca ciidanka, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalahaba, haddii Laftagareen uu awood u yeesho in uu dadkaasi helo islamarkaana uu u magacaabo degmooyinka Koonfur Galbeed, wuxuu awoodi doonaa inuu si fudud ku gaaro deegaano iyo degmooyin oo uu la wareego, shakhsiyaadkaas uu magacaabayana ay noqdaan kuwo markaasi u fududeeyo kalana shaqeeyo sidii maamulkiisa uu dib ugu soo laaban lahaa. Marka wax badan ayay ka caawinaysaa Waxay taageero siinaysaa jiritaanka iyo sidoo kale taageerada dhaqdhaqaaqiisa ciidan ee uu ku doonayo inuu Koonfur Galbeed ugu soo laabto. Marka Laftagareen waxaad moodaa siyaasaddii milatarigii iyo awooddii uu ku doonayay inuu dib ugu laabto maahe, in dhinaca siyaasaddana markaasi uu leexday oo uu doonayo in dhanka siyaasaddana uu deegaanada Koonfur Galbeed uu markaasi dib ugu laabto oo ugula wareego. Sidoo kale waxaa jirta in dhanka dhaqaalaha oo kale ay jirto mas'uuliyiin badan oo Laftagareen horey uga soo horjeeday, laakiin hadda dhankiisa u goosanayo, oo isugu jira guddoomiyaal degmo, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan. Waxaasi oo dhanna waxay muujinayaan in Laftagareen awooddiisii ciidan oo keliya markan uusan adeegsanayn oo siyaasadna markaasi uu u leexday oo dhanka siyaasadda uu doonayo in uu markan deegaanada Koonfur Galbeed saameyn ugu yeesho.
Waa tahay. Haddii tallaabo uu qaado Laftagareen oo weliba maamullo uu magacaabo, suurtagal ma tahay in Aadan Madoobena uu tallaabo qaado islamarkaana uu ka hortago, Laftagareenna markaan isaga cadaadis la saaro, ciidankiisa laga saaro fariisimaha ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo?
Marka laga hadlayo tallaabada Laftagareen uu qaadayo iyo midda Aadan Madoobe, Aadan Madoobe maanta nin tallaabo qaadi kara ma. Marka laga hadlayo Koonfur Galbeed, waa nin keliya awooddiisa ay ku tiirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo isku hadleynaya dowladda federaalka inay u difaacdo Koonfur Galbeed, inay halkaa ku ilaaliso, in maamulkiisa ay iyadu markaasi dhinaca awoodda ciidan iyo amnigaba ay ka taageerto. Aadan Madoobe waa hogaamiye hadda dhowaan la sheegay in la doortay. Waa nin inta badan bulshada Koonfur Galbeed aysan diyaar u ahayn inay la shaqeeyaan amaba aysan rabinba, oo ay og yihiin in rabitaankooda uusan ku imaanin, ay og yihiin inuu yahay nin aan qadiyad saas markaasi u sii awood badan aan lahayn oo deegaanka aan lexjeclo badan ka lahayn. Way og yihiin inuu yahay nin la keensaday oo Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay keensadeen, halkaana ay u geysteen in danahooda iyo masaalixdooda uu ka shaqeeyo. Marka Aadan Madoobe tallaabo ma qaadi kara haddii Laftagareen sida hadda uu qorsheynayo tallaabooyinka uu qaado. Aadan Madoobe tallaabo ciidanna ma qaadi karo oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii federaalka ee ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood ayaaba laga saaray, sida Buurhakaba oo kale aynu ognahay in ciidankii Danab laga saaray, dib loogu celiyey xeryahoodii. Ciidamo kale ayaa suuragalah in laga saaro maadaama dowladdu ay wajahayso maamulka Puntland iyo xiisadda halkaasi ka jirto oo ay ciidamada ugu badan doonayso in dhanka ay u weeciso. Marka dowladda federaalka oo doonaysa inay dagaal la gasho maamulka Puntland oo aynu ognahay awooddiisa ciidan, midiisa dhaqaale iyo sidoo kale saameyntiisa guud ahaan Soomaaliya uu ku leeyahay, ma awoodo in waqti xaadirkan Aadan Madoobe markaa meesha ku difaacdo. Aadan Madoobe waxaa loo sheegay oo keliya in meesha la geeyey, loo qabtay Koonfur Galbeed, loona baahan yahay inuu isaga difaacdo. Marka uma muuqdo inuu difaacan karo. Siyaasiyiintii saameynta lahayd inta badan waa ay kasoo horjeedaan, kuwii isaga in meesha la geeye ka shaqeeyey oo Laftagareen meesha ka saaray ayaan badankood hadda sida ay wax u socdaan aan ku qanacsanayn oo suuragal tahay inay kasoo horjeestaan maalmaha soo aadan. Marka Laftagareen waxay u badan tahay in tallaabooyinkan uu maamulka ku magacaabayo uusan hor istaagi karin Aadan Madoobe.